بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. أما بعد، ودرسي 18aad كتابك شرح ابن قاسم على متن أبي شجاع رحم الله الشيخين جميعا. Intaynaan darsiga bilaabin waxaynu baraarujinaynaa khalad ku jiray darsigii 10aad taqriiban, sujuudu sahwiga aakhirkiisii. Sheekhu markii uu ka hadlayey sujuud sahwigu qofka muxuu ku seegaa, hadalkii uhi: fain sallama almusalli caamidan caaliman bisahwi aw saahiyan wataala alfaslu curfan faata maxaluhu, wain qasura alfaslu curfan lam yafut, waxiinaidin falahu sujuudu wa tarkuhu. Hadalkaygii waxaa dhacday qofkii ogaan uga tegey sujuudu sahwiga hadduu haddana intaan wakhtigu dheeraan uu sujuuddii ka noqdo, uu ku noqdo, inay markaa u ansaxayso oo qeydkaa wataala alfaslu curfan uu markaa u yaallo qofkii ogaan uga tegey iyo kii saahiga ahaaba. Hadal macnihiisu sidaa yahay ayaa ku jirtay. Muctamadka madhabkuna sidaa maaha, waa khilaafulmuctamad wey. Muctamadka madhabku qofkii caamidka ahaa ee ogaan uga tegey sujuudu sahwiga waxba yaanu hadduu doono wakhtigu dheeraaninbe kuma soo noqonayo oo inuu ku soo noqdo waxba u asixi mayso. Muctamadka madhabku waa sidaa. Kan loo eegayo wakhtigu miyuu dheeraaday mise muu dheeraanna, waxa uu noqonayaa kii saahiga ahaa ee markaa ilaawey in sujuudu sahwi lagu leeyay. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa qowlka ay leeyihiin labada sheekh raxmat ullaahi calayhima: faslun fii axkaami muxaramaati alixraam. Fasalkani waxa uu ka hadlayaa qofkii marka uu xarmado ee xajkii uu xidho ama cumradii uu xidho waxyaalihii xaaraanta ka noqonayay. Wa hiya muxaramaadku maa yaxrumu, waa wixii qofka xaaraan kaga noqonayay bisababi alixraam, xidhashada uu xaj ama cumro xidhay sababkeeda wixii xaaraan kaga noqonayey ayaa waxaa la yidhaahdaa muxaramaat alixraam. Wayaxrumu waxaa xaaraan ka noqda cala almuxrimi qofkii xarmanaa casharatu ashyaaa, 10 shay baa xaaraan ka ah. Axaduhaa midka koobaad lubsu lmakhiiti, dharkii tollaa inuu xidho, ka qamiisin, sida shaarkii oo kale ama khamiiskii, yacni maro kasta oo gacmo leh qamiis baa la yidhahdaa af carabiga. Sida shaarka kaynu u naqaano waa qamiis, sidoo kale kan aynu markaa inagu khamiiska u naqaano isaguna qamiis weeye. Iyo maaragtay xataa diricii markaa dumarku ay xidhanayeen ee gacmaha lahaa ama toobkii waa la odhanayaa qamiis wey. Wa qabaa-in, waxaa kaloo isaguna xaaraan ka ah markaa qabaagii. Qabaagu horena waynu usoo marnay baa laga yaabaa, waa maro sidaa markaa la ysugu dul tuuro, garbaha la soo saaro markaa ilaa markaa intaa dhabarkiiyo intaana qarisa. Markaa meel gacmo laga saarna way yeelan kartaa, inaanay lahayna way dhici kartaa. Afkan hore way ka bannaan tahay, afkan hore way ka bannaan tahay oo iskuma xidhna. Kaasina qaba baa la yidhaha, kaana la xidhan maayo. Wa khufin, khufkii la xidhan maayo. Wa lubsi lmansuuji, wixii markaa la nasjiyey. Nasjintu waa samayntii marada. Marka dee mansuuj oo dhan yani maradii lama diidanay, laakiin maradii loo tolay ee loo sameeyey qaab ay xubin markaa qariso, maradii xubin qaabkeed loo xidhay, loo tolay ee loo sameeyey ayaa markaa iyaduna xaaraana. Ka dircin, sida markaa qaab dirac tii loo nasjiyey weeye. Yacni diricii mararka qaarkood dee maro laysku maryo laysku tolay buu noqonayaa, maryo markaa marka hore fidsan oo dee laysku tolay oo deetana dirac laga samey way noqon karaan. Marka u horeysa marada la samaynayaba in qaabkii diraca loo sameeyo oo makiinadda marka horeba loogu sameeyana way dhici kartaa. Marka ama nasjigii hore sidaa ha ahaado ama khiyaata ha gasho. Marka khiyaata af carabiga waa maro maro lagu qabtay oo lagu tolay. Nasjina waa maro duntii marka la samaynayo marada laga dhigayo oo laisdhexgelgelinayo, isdhexgelgelintaasaa nasji la yidhaahda. Marka tii la isdhexgelgeliyey qaab markaa xubin qaabkii markaa loo sameeyey iyo tii laysku tolay ee iyadana laysugu tolay si ay markaa xubin u koobto Oy ugu wareegsanaato, kuwaasoo dhan ayaa mamnuuca. Awilmacquud, ama kii markaa la guntay, oo iyadana loola jeedo mare markeeda hore si fidsanba loo sameeyey, laakiin adigiibaa isku xidhxidhay, deetana waxay noqotay wax markaa xubnihii qaar qarinaya. Ka libdin, waaba sida markaa libdigu markaa waa suuf ayaa maaragtay libdi la odhan jiray, laakiin imika waxay ujeedaan suuf markaa dee markaa laisdhex gelgelinayo o laysku gunguntayo, oo meelo markaa laisdhex gelgeliyo sidii bandhaladoo kale la ysugu xidhxidho leh, deetana markaa xubnihii koobaya. Marka ama xubin gaara ha koobo ama jirhkoo dhanba wax koobaya ha noqdo, kol haddaanu waxaan wax fidsan oo aad sidaa isugu laabaysa aanu ahayn ee uu yahay wax markaa u samaysan hay'adii ama qaabkii xubinka ama qaabkii jirhkao dhan u samaysan sida macawistii oo kale, mamnuuc buu noqonayaa oo lama ogolaanayo. Haddii aad adigu markaa isku gunudood saa isugu xidhxidhana, iyadana la ogolaan maayo. Fii jamiici badanihi, waa kaas ka macquudka ee la diidayaa, waa jirhkoo dhankii markaa lagu guntay. Laakiin haddii maalan gu'ii aad san isugu usoo huwatay aad meel yar ka gunudo, ama guntigii markaad xidhanaysay aad xaggii sare ka gunudo, isagana laguu diidi maayo. Laakiin inaad ama qodax ku xidho ama aad bandhalabo u samayso ood gebigiisiiba sidaa isugu wada xidhxidho yaan la ogolayn. Wathaani, ka labaad markaa dee maca muxuu ahaa kabihii iyo waxyaalahaas, kabihii markaa wax badan qarinayay iyagana lama ogola. Wathaani, ka labaad, takhtiyatu ra'si, madaxa in markaa la qariyo, aw bacdihi, ama qeyb madaxii kamida la qariyo, min arajuli, madaxii markaa ninka xaggiisa ka ahaada, yani madaxii ninka madaxiisii in wax laga qariyo ama la wada qariyo ayaa mamnuuca. Bima wax lagu qariyo yucaddu saatiran, curfi ahaan wax markaa madaxa astura noqonaya, koofiyad, cumaamad, maro markaa sidaa loo soo huwiyey, ka cimaamatin, sida cumaamadii, watiinin iyo dhoobo uu qofku isku dhadhajiyey oo kale. Fain lam yucadda saatiran, haddii qofkii marka saa loo eego qof madaxii maaragtay duubtay oo madaxa qarsaday aan lagu tirinaynin, lam yadura, dhib keeni maayo. Ka wadci yadihi, sida isagoo gacantiisa saaray calaa bacdi ra'sihi, madaxii wax ka mida, qoraxdii iyo waxbay deetana saasuu madaxa yar yidhi, ama waabuu iska xoqanayay oo madaxiibu markaa waxa wey gacanta saaray, dee waa qof madaxa qarsaday lama yidhaahdo. Qofku gacanta madaxa saaro madaxiibuu qarsaday lama odhanayo. Wa kan khimaasihi, waa sida isagii oo muquurto fii maain, biyo hadduu biyo muquurto dee madaxiisii uu qarsoomaya, laakiin dee lama odhanayo madaxiibuu asturay oo madaxiibuu qarsaday lama odhanaye, biyuu muquurtay unbaa la odhanaya. Nin markaa madaxii asturay ma noqonayo. Waistidlaalihi bimaxmilin, iyo inuu markaa uu hadhaysto oo kale maxmilkii. Maxmilku waa awrta marka wixii markaa la duldhigi jiray ciyaalkii waxaa loo samayn jiray si loogu qaado, oo markaa qayb hadhaysanna lahaa, qayb markaa dusha ka soo hadhaynaysa iyo meel markaa sallaxan oo dee hoostii iyo xaggii markaa la fadhiisanayay dadka waaweyn iyo iyay u samayn jireen. Marka waxaan dusha ka soo dadan ayuu markaa maxmilkii noqonaya. Ka noocaasa iska dallaayadba haddaad doonto dhaho, dallaayadii markaa gurada loogu sameeyey qofka, ama gaadhiga dushiisaba dallaayadii qof ku samaysa, ama saqafkii gaadhiga, lama odhanayo waa saatir, lama odhanayo qofkaasi waa qof madaxii qarsaday lama odhanayo. Qolyahan shiicada waxay sameeyaan basaska ay raacayaan bay madaxa ka gooyaan, iyagoo ka baqaya in markaa madaxii ay qariyaan. Markaa gaadhigii waxaad arkaysaa uun saqafkaa sare lala kacay oo markaa la dhex farfadhiya baski isagoo intaa sare ka maqanta. Marka dee waa noocuun iska bidcadooda un bay noqonaysaa. Waxa maaragtay wax looga baahan yahay in gaadhiga madaxa laga jaro ma jiro. Guryihiiba waa la hoos gelayaa, lama odhanin guryaha yaan la gelin. Hadday saas ay wax ku wadanayaa hawsha noqon lahayd, dee guryahana inaanay gelin, banaanka weligood joogjoogaan iyay noqon lahayd. Wa in massa ra'sahu, maxmilkaa ama markaa dallaayadaasi hadday doonto madaxiisaba qofka ha taabate iyadu dhib ma laha oo dee waxaani wax markaa madaxa inuu qariyo loogu talagalay ma aha. Wa taqtiyatu lwajhi, waxaa kaloo mamnuuc ah wejigii in la qariyo, kanunbuu hoosgelayaa, maaragtay mid saddexaad ma aha. Aw bacdihi, ama wejigii qayb ka mid ah, min almar'ati, xaggii dumarka. Xaggii dumarka iyaga la odhan maayo madaxa fayda, madaxii way qarsanayaan, laakiin wejigiibaa iyaga ixraamkoodii uu noqonayaayo wejigii iyaguna ma daboolayaanoo ma qarinayaan. Bimaa yucaddu saatiran, wax weji qarin loogu talagalay oo markaa wixii wejiga lagu asturayey lagu tirinayo kaa markaa ku qarin maayaan.
Wayajibu calayha gabadhii waxaa ku waajiba an tastura inay ka qariso min wajhiha wejigeeda maa laa yata'ataa wixii aanay suuragal ahayn satru jamiici ra'si madaxoo dhan inay qarsato ilaa bihi inay isagana raacisa mooyaane. Yacni gabadhii inay madaxii qarisa waa laga doonaya, wejigiina inay faydaan laga doonayaa oo aanay qarinin markay xarman tahay. Haddaba dee madaxii markay wada qari istiraahdo wejigii qayb yar bay maradu ka gaadhaysaa, ma suuragal aha inay markaa kala ilaaliso wejigiina inay wax ka gaadho madaxiina ay wada gaadho. Markaa wuxuu yidhi intaa yaree markaa markii si ay madaxii u wada qariso ay wejigana ka qarinayso, iyadu marka horeba waajib bay ku ahaydoo si madaxii u qarsoomo dee inay wejigii marada soo gaadhsiisaa waajiba, laakiin wixii intaa ka badan ayay faydaysaa oonay qarinaynin. Walaha gabadhii waxaa u bannaan an tusbila inay ku sii dayso calaa wajhiha wejigeeda thawban maro mutajaafiyan canhu ka durugsan, koofiyad iyo wax intay gashato inay maradiina sidaa u soo hagoogato oo koofiyaddaasi markaa ay maradii xaggaa ka marto, taas markaa loo diidi maayo. Laakiin wixii wejiga lagu xidhayay wejiga markaa ku dheganaanayay niqaabka ahaa iyaa loo diiday. Bikhashabatin inay markaa loox oo kale ku xidho wanaxwi aya wixii lamida sida koofiyadahan imika la isticmaalo oo kale. Waalkhunha labeebkii kamaa qaala alqaadi Abuayib, sida uu yidhi imaamkii alqaadi Abuayib Aabari, yu'maru waxaa la farayaa bisatri inuu markaa madaxii asturo, madaxii inuu asturo ayaa la farayaa. Wa lubsi almakhiiti dharkii markaa tollaana uu xidho sidii dumarka inuu u hagoogto ayaa la faraya, ila inuu dumar yahay baa dhici karaysa. Markaa madaxii faydan maayo iyo xubnihii kale, wejiga uunbuu markaa ka ilaalinayaa inuu asturo. Hadduu madaxii iyo wejigiiba asturo fidyadiibaa ku waajibi, oo dee ama waa rage madaxii waa ka qariyey, ama waa dumare waa ka wejigii qariyey. Laakiin haddii wejigii uu faydo madaxii un uu qariyo, markaa xaaladdaa iyada ah waxba ku waajibi maayaanoo fidyo laguma laha. Maxaa yeelay dee waxa weye waxaa dhici karaysa inuu dumar yahay. Alqaadi Abuayib Aabari Daahir ibn Cabdillaah ayaa magaciisa la odhan jiray, a'imadii waaweyneyd ee shaaficiyada ayuu ka mid ahaa. Sheekh culamada madhabka ka mid ah Abu Isxaaq Ashiraazi la yidhaahdana sheekhiisii uu ka soo hoos baxay ee uu ardaygiisa koobaad ahaa ee markaa xalqadiisa markaa ugu soo celiyay ardayda weeyaanu. Sheekhana markaa Abu Isxaaq Ashiraazina sheekh uu ahaa. Abuayib Aabari culamadii Baqdaad buu ahaa, 102 jir buu ku dhintay isagoo araggiisii iyo indhihiisii iyo maqalkiisii iyo garaadkiisiiba taam yihiin. 102 sannadood buu jiray. 450kii hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu dhintay. Yani waxaa 1000 sannadood baa laga joogayaa insha allahu tacaala 8 sannadood kadib dhimashadiisii 1000 sannadood oo gawa ayaa laga joogayaa. Kolkuu 450 dhintay, imikana 1442 baynu marayna. 8 sannadood kadib haddii sanad guuradii kunaad ee Abuayib maaragtay la qabto, dee waa khayruuna markaa sheekha iyo juhuuddiisii iyo laga sheekeeyo. Wuxuu yihi yu'maru bisatri, marka gabadhii waxaa la farayaa buu yihi sheekhaasi inay khulsihii labeebkii inuu markaa madaxii qarsado, wa lubsi lmakhiid dharkiina uu markaa xidho tollaa. Wa ama alfidyatu, fidyadu iyadu faladii calayhi aljumhuur, culammadu say u badan yihin waxa weeye annahu haddii qofkan in satara wajhahu hadduu wejiga keliya qariyo aw ra'sahu labeebkii ama uu madaxa keliya qariyo lam tajib ilfidyatu, ninkaa fidya laguma laha. Maxaa loogu yeelan waayo? Lishaki. Madaxa keliya hadduu qariyo fidyo laguma le, maxaa yeelay dee inuu dumar yahay baa laga yaaba. Wejiga keliya hadduu qariyana fidyo laguma le, oo maxaa iyadana dhacay? Dee inuu rag yahay baa laga yaabaa, ragguna hadday wejiga qariyaan waxba laguma lahayn. Marka hadduu labadii mid ahaanuun qariyo fidyo laguma laha. Wa in satarahumaa, hadduu labadiiba labeebkii uu qariyo, madaxii iyo wejigiiba hadduu duubto, wajabad, dee fidyadii way waajibtay, ilan labada midunbuu noqonaya. Dee labada markaa waxa weeyaan labadiiba wax ka mamnuucana wuu sameeyey. Wathaaliu qodobka saddexaad tarjiilu ay tasriixu, waa tasriixu shacri, waa tima feeradkii. Kadaa sidaas ayuu caddahu lmusanifu sheekhan Abu Shujaacihi uu ugu tiriyey in timahii markaa la feedho ama la shanlaysto min almuxaramaati, waxyaalihii qofka muxrimkaa xaaraanta ka ahaa buu ku daray shanladii ama tima feedhashadii. Laakin aladii fii sharxi lmuhadabi, Hase ahaatee buu yidhi sharx almuhadabka Imaamu Nawawi sida ku qorani waxa weeye annahu makruuhun, waa karaaha uunoo waa mid laga fiican yahay inaad timaha aad maaragtay shanlaysataa ama aada feedhataa, xaaraan maaha, saasaana muctamad. Culamada qaarkood waxay ku fasireen tarjiilu shacarkan oo laga yaaba markaynu Abushujaaca sheegay sharaxayna inuu sheegnay in subag la mariyo, subag markaa lagu feedho. Markaa subag in la mariyo iyadu waa mamnuuc oo lama ogola inaad subkato timihii. Jirka kale waad iska subki kartaa, laakiin timihii inaad subagto ama aad saliiddii markaa marsato iyada lama ogola. Wakadaa waxaa kan la mid ah xaku shacri, timihii in lagu xoqo bidufri, ciddidii inaad madaxa xoqoto, iyadu ma bannaan tahay? Iyaduna waa makruuh uun, xaaraan maaha haddaana timihii jarjarin. Haddii markaad sidaa tiri aad tima soo goyso ood og tahay timahaas inaad hadda jartay, dee markaa waa lagaa dooni, fidyadeedii baa lagaa dooni ama wixii ka waajibay. Laakiin haddaad xoqotoy tima soo daataan, ma garanaysid maadaa gooyey mise marka horeba wax go-anoo meesha iska saaran bay ahaydoo kolkaad xoqday soo daadatay. Markaa kol haddii shakigaasi jiro waxba fidyadii markaa kugu waajibi mayso. Waraabicu ka afraad xalquhu ay shacri, qofkii inuu timihii markaa uu xiiro, aw natfuhu ama uu rifo, aw ixraaquhu ama uu gubo. Walmuraadu maqsuudku waxa weeye isaalatuhu in timihii la gooyo uun biayi ariiqin kaana, qaab alla qaabkii la doonaba ha loo gooyo, ama ha la xiiro ama ha la gaabiyo ama ha la rifo ama markaa waxa haba la gube, timihii in la gooyo uun weeye. Walow naasiyan, waliba hadduu doono qofku haba noqdo mid isilowsan, isagoo isilowsan buu timihii iska xiirtay, dee fidyadii waa laga doonaya. Ama mudarba ha noqdo, mid markaa loo dhibgeliyadoo dhibaata haysato ku qasbanba ha noqdo, waa laga doonayaa fidyadii. Waalkhaamisu ka shanaad taqliimu aladfaar, cidiyaha inuu iska guro, ay isaalatuhaa waa in laga zuuliyo min yadin gacantii aw rijlin ama lugtii. Haddii cidiyihii laga guro oo laga zuuliyo iyadana markaa de waa arrin xaaraani wey aan banaanayn. Biqalmin waxaa markaa laga iska gurid ha noqoto, aw gayrihi ama si kaloo markaa loo jabiyeyba ha noqotee, ama sidii dee laysaga guri jiray maarata cidiya gurta layskaga guraya ha noqoto, ama si kaloo loo gooyeyba ha noqotee, iyaduna mamnuuc wey. Ilaa idankasara inuu jabo mooyaane bacdu dufuri lmuxrimi, qofkii xarmanaa ciddidiisii wax ka mid ihi inuu jabo mooyaane, oo wata'adaa bihi deetana uu ku dhibaatoodo waxaan ka laalaada, falahu waxa u bannaan isaalatulmunkasiri, waxaan jabay inuu iska dulqaado iska zuuliyo faqad oo keliya. Intaa jabtay ciddidii bay qaybi jaban tahay, way ku dhibaysaa kolbade markay waxbay kuu qabsanaysa oo way ku xanuuninaysaa ama maarata waxyaalihii bay kugu dhegaysaa. Marka intaa jaban inaad iska goysood iyadii markaa suuliso waa la ogolaya, lakiin intii kale ha ku darinoo haddii ciddidii ay dhinac ka jabtay ha iswada raacin, ee intaa dhibaatada kugu haysa uun iska go. Wasaadisu ka lixaad aiibu waa cadarkii, ay isticmaaluhu waa inuu qofkii isticmaalo ayaa xaaraana qasdan, si markaa waxa weya qasad ah wala kas ah, isagoo is ogsoon, bimaa yuqsadu wax inuu markaa maaragtay ku isticmaalo ku cadarsado loo qastoo la daneeyo minhu isaga danta laga leeyahay ay tahay raa'ixatu iib, ur udug ama cadar, wax markaa urtiisa la daneeyo, urtiisa iyo udug in maaragtay lagu udugsado maqsuudkiisu uu yahay inuu qofkii markaa ismariyo. Naxwu miskin, sida cadarkii miskiga la odhanayay, wa kaafuurin iyo kaafuurkii fii thawbihi uu maradiisii mariyo, waa cadaradii la isticmaali jiray. Bian yulsiqahu bihi waa inuu ku dhajiyo cala alwajhi lmuctaadi, maradii inuu mariyo weeyi qaabkii dee la yaqaanay fi isticmaali, sidii loo isticmaali jiray loo marsan jiray inuu u marsado, aw fii badanihi ama jirhkiisii uu mariyo, daahirihi jirhka intii markaa oogada ahayd ee dusha ahayd, aw baatinihi ama gudihiiba, oo gudaha siduu u marinaya, ka aklihi iiba, inuu cunaba maalan oo kale cadarkii uu markaa waxa weeyaan in yar markaa afka intuu geliyo oo ama iska liqaba ama maaragtay afkiisii uu ku udgooneeyo, wax kasta oo udgoon laga doonayey inuu markaa lagu udugsado maqsuudkiisu uu ahaa, xataa afkii inaad ku udgoonayso laguma ogola. Walaa farqa, farqi uma dhaxeeyo fii mustacmili iibi, qofkan cadarka isticmaalaya, bayna kownihi rajulan inuu nin yahay iyo aw imra'atan inuu qof dumara yahay, lagu kala qaadi maayo, rag iyo dumarba waa ka mamnuuc. Akhshama inuu yahay qof urtu ka tag, akhshama kaana hadduu doono ha noqdo mid markaa urtu ka tagtay aw laa ama yaanay noqonin, isagu wax ma urinayaa mise ma urinaya la kala eegi maayo. Hadduu cadarkii marsaday si waxawey qastiye ula kas ah, Hadduu is-ilaawo isaga waa laga soo reebaya, oo timihii kamaynaan soo reebinoo timihii waxaynu nidhi walow naasiyan waa kiina soo yiri kii timaha gooyey isagoo is-ilowsa hadduu hataa timihii xiirto ama ciddiyihii iska guro, waxaa la yidhi iyadu mar walba fidyadii waa waajib. Laakiin hadduu cadarkii ismariyo isagoo is-ilowsan ama isagoo wax meel kale ku wada uu ku soo baydho, loo qaban maayo. Farqiga udhexeeya waxa weeye, dee cadarkii wuu iska maydhi karayaa, imikuunbuu iska maydhi, iska hagaajin uu, laakiin timihii miyuu soo celin karayaa uu gooyi? Ciddiyihii uu jaray ma soo celin karayo, timihiina ma soo celin karayo. Marka kuwa aan la soo celin karayn ee itlaafka ee wax baabi'inta ah ayaa iyagu markaa aan loo kala qaadayn waan ilowsanaa iyo maan ilowsanayn. Wa kharaja biqasdan, waxaa ku baxay buu yidhi halka aynu leenahay qasdan, si ula kas aynu qofku u sameeyo, maa waxbaa baxay, maa masaladii ahayd low alqati riixu, haddii ay ku soo tuurto dabayshu calayhi qofkan tiiban, dabayshii unbaa cadar ku soo qaaday oo markaasay gebigiisiiba ku dhabooqday, dee ninkaasi dembi kuma laha hawshaasi, ilaa isagu muu qasdin. Aw ukriha, ama waaba lagu qasbay cala isticmaalihi, isticmaalkiisii baa lagu qasbay, xabad baa lagu qabtay. Aw jahila taxriimahu, ama jaahil baabu ka ahayo cadarka in laysu diidan yahay ma ogeyn. Aw nasiya annahu muxrimun, ama waabuu is-ilaawey inuu xarman yahay, fainahu laa fidyata calayhi, kaa isagaa fidye laguma laha. Fain calima taxriimahu, cadarku inuu xaaraan yahay hadduu og yahay, wajahila alfidyata, laakiin aanu islahayn fidyaa kugu waajibaysa, cadarka iska ilaali baa lagu waa xaaraano wuu og yahay, laakiin waxaanu ogeyn hadduu isticmaalo in fidye lagu leeyahay baanu ogeyn, taasi waxba ku tari maysee, wajabad fidyadii way kugu waajibi. Qofku hadduu og yahay zinadu inay xaaraan tahay, laakiin aanu moodayn in dhagax la isku dilayo, haddii la zinaysto uu zinaysto dhagaxii waynu ku dilaynaa unkii dhagaxa lagu dilayay hadduu yahay, waar in sidan laysu gelaya maan moodayn, zinadu inay xaaraan tahay baa kugu filan. Inay zinadu xaaraan tahay soo kamaad warqabin oo muslimiinta kumaad dhex korin, ma mid imika soo islaamay oo aan axkaamta garanayn baa tahay, intaasaa kugu filan. Inaad markaa dhagaxan og tahay in lu isku dilayo in kale waxba khasab ma aha. Markaa ninkana in fidyadu ay ku waajibaysa inaanu ogeyni waxba u tari mayso, kol hadduu ogaa in markaa arrintani ay xaaraan tahay. Marka waxay yidhahdaan aljahlu bilcuquubati laa yucdaru bihi saaxibuhu. Aljahlu bilcuquuba, qofku inuu cuquubada ka jaahil yahay cudurdaar looguma sameeyo. Aljahlu bilcuquubati laa yucdaru bihi saaxibuhu, ama aljahlu bilxukmi fayucdaru bihi, xukmi takliifi, inaanu xukunkaba ogeyn waxaanu xaaraan yahay in kale ayaa loogu cudurdaaraa qofka laakiin cuquubada ka dhalanaysa maan ogeyn looguma cudurdaaro. Wasaabicu ka toddobaad qatlu saydi, ugaadh in la dilo, albariyi, ugaadhii markaa beriga ku noolayd ee aan badda ku noolayn, alma'kuuli ee wax la cuno ahayd, tii aan la cunayna xaaraanta ahayd waxba iyaduna xaaraan noqon mayso, yacni dilkeedu xaaraan noqon maayo, yacni qofkii muxrimka ahaa waxba fidya ugu waajibi mayso. Aw maa fii aslihi ma'kuulun, ama ka markaa waxa weeye asalkiisu uu ku jiray markaa mid la cunaa, asalkiisu de waa labadii iska dhalay, haddii mid la cuno iyo mid aan la cunin iska dhaleen, xaaladdaa iyadaa waxaa la raacinayaa xagga maarata ixraamka iyo xarmashada marka laga eego kii la cunayay baa la raacinaya. Waxaa iska dhalay xayawaan la cuno iyo dee iminka maaratay hadday baqashii de iyadu waxaanay ahayn ugaar baanay ahayn, haddaynu ka soo qaadno xayawaan xaaraan ahaa sida aygii oo kale ama bisadii oo kale iyo bakaylihii, hadday wax iska bisadii waa xaaraan, bakaylihiina dee waa isaguna waa xalaal weeyi. Haddaynu ka soo qaadno wax iska dhaleen oo wixii markaa wax dibadeed xayawaan dibadeed ay iska dhaleen, waxaynu leenahay xaggii cunidda bisadaa la raacinaya waa xaaraan, lama cuni karo sidiisa. Xaggii fidyada iyo qofkii muxrimka ahaana bakaylahaynu raacinayna. Marka xaggii iska cuniddii caadiga ahayd bisadii baynu ka raacinayna. Xaggii qofkii muxrimka ahaa wax ma ku waajibinayaana bakaylahaynu raacinayna. Bakaylaha qofkii dilay dee fidyaa ku waajibaysay, nin bakaylo dilay baynu ka soo qaadaynaa hadduu markaa muxrimkii dilo. Xaggii cunidiisii isaga ma iska bannaan yahaydiina qofkii cunay nin bisad cunay baynu ka soo qaadaynaayo dee wax markaa la ogol yahay maaha.
Wuxuu yidhi marka aw maa fii aslihi ma'kuulun, kii markaa asalkiisa xayawaan la cunaa uu ku jiray oo iyo ku kale ay iska dhaleen, kaana isagana in la dilo qofkii xarmanaa uu dilo looma ogolo, fidya ka waajibi. Min waxshin wa tayrin, waxaa la dilayaa ama duurjoogtii ha noqdo, waxshigu waa duurjoogtii, wa tayrin ama shimbirihii ha noqdo, shimbirihii iyo duurjoogtii labadiiba waa xaaraan wey, oo qofkii markaa ma dili karo muxrimka ah. Wayaxrumu aydan, waxaa kale oo iyaduna xaaraan ah sayduhu, soo ugaarhsigiisa. Yani iminka soo ugaarhsigiisa waxaa loola jeedaa inaad soo qabsato, ilaan qatligii hore aynu sheegno de in la dilo lama ogola, inaad soo qabsatana iyadana laguma ogola. Wa wadculyadi calayhi, waxaa kaloo aan lagu ogolayn inaad gacan ku dhigto. Mabaad soo ugaarhsan aduu, manaad soo qabsanin, nin kalaa watayoo isagu aan muxrim ahayn, markaasuu ii yar qaba ku yidhi, isii yar hay buu ku yidhi, adigii waad muxrim baad waad xarman tahay, inaad usii hayso maaha, inaad usii hayso maaha. Xataa haddii aad hore u lahayd ugaadhoo halkan aad waxoogaa ku rabaysay deero iyo cawl iyo waxbaad halkan ku haysatay, kolka aad xarmatay waa inaad amar ku bixisaa deg deg hala sii daayo, ma haysan kartid, laguma ogolo. Watacarudu lijuz'ihi, sidoo kale waxaan lagu ogolayn inaad u banbaxdo ood wax maaragtay gaadhsiiso qayb isagii ka mida, inaad dhaawacdo ama aad maaragtay waxyeello u geysata qayb isagii kamida lama ogola. Wa shacrihi, timihiisa inaad wax gaadhsiiso lama ogola. Wa riishihi, baalkiisa, shimbirihii iyagana waata laguu diiday, baalkoodii inaad xataa wax gaadhsiiso laguma ogolo, waa nabadgeli wey. Wathaaminu ka sideedaad caqdu nikaax, guur guntid maarata guntidii in la gunto ama maarata la xidho iyaduna waa mamnuuc. Fa yaxrumu, waxaa xaaraana cala almuxrimi, qofkii markaa muxrimka ay xarmanaa waxaa ka xaaraana an yacqida nikaaxa, guur inuu gunto oo markaa waxa weeyaan wax guuriyo linafsihi, naftiisa inuu caqdu nikaax u sameeyo, uu naftiisa waxa weeyaan guur u xidho, aw gayrihi, ama cid kale inuu guur u xidho ayaa mamnuuca, biwakaalatin, wakiilnimo uu ugu xidho oo qof wakiil ka noqdo waa guursanaya, aw wilaayatin, ama markaa welinimo oo inantiisii uu welinimo ku guuriyo ayaa iyaduna ka mamnuuca. Markaa qofkii markuu muxrim yahay wax ma guursado, lamana guursado, cid kalena wax uma guuriyo, wakiilna uma noqdo. Guurba qofku intaa uu muxrimka yahay caqdi nikaax shaqo kuma yeelan kara, isagu markhaati unbuu ka noqon kara. Markhaatigu de isagu waa nin halkaa iska joogo, wixii halkaa ka dhacaya arkayey, in la xataa la markhaati gashaday isaga shardi may ahayn markaa, laakiin isagu kii la guursanayena ma noqon karo, kii wax guursanayeyna ma noqon karo, kii wax guurinayeyna ma noqon karo, wakiilna uma noqon karo waxa weeyaan intaasi. Wataasicu ka sagaalaad alwatu waa galmadii min caaqilin ka dhacaysay qof markaa garaadkiisu joogo, caalimin bitaxriimi, ogsoon in markaa ay xaaraan tahay, ninkaasi isaguna dee waxa wey galmadii xaaraan bay ka noqonaysaa. Sawaan waxa markaa isku mid a jaamaca jimaaca ama galmada ha sameeyo fii xajin, xaj dhexdii, aw cumratin, ama cumro dhexdeedii, waa xaaraan labaduba. Mar haddaad xaj ku jirto amaad cumro ku jirto galmadii waa xaaraan. Fii quburin, xubinkii taranka qofkan uu galmoonaya ha uga galmoodo, aw duburin, ama xaggii dambeba ha uga galmoodo, waxoo dhami waa mamnuuc weyn. Min dakarin, galmadaasi markaa lab xaggii ha ka timaado, aw untha, ama marka waxa weeyaan ama markaa waxa weeya dhidig, yani labadiiba waa ka mamnuuc. Galmadii raggiina waa ka mamnuuc, dumarkiina iyagana waa ka mamnuuc. Zawjatin, qofka dumar ee haweeneyda oo ninkan u galmoonaya xaaskiisii ha noqoto, aw mamluukatin, ama addoontiisii ha noqoto, aw ajnabiyatin, ama tu kale ba ha noqotee, waxaasoo dhami waa mamnuuc wey mar haddii qofku uu xarman yahay. Walcaashiru, qodobka tobnaad, almubaasharatu, taataabashadii fii maa duuna alfarji, wixii ka sokeeyey markaa xubinkii taranka ee galmada wixii ka sokeeyey taataabashadiina iyaduna mamnuuc bay noqonaysaa. Ka lamsin, taabasho, wa qublatin, dhunkasho, bishahwatin, dareen la socday. Amaa bigayri shahwatin, taabashadii iyadu bilaa dareenka ahayd iyadu dee falaa yaxrum, taasi markaa iyadu ficilkiisa markaa xaaraan noqon maayo. Taabasho uun inay jirkoodii istaabto iyagoon dareen iyo wax u jeedin dhibaato ma laha taasi. Wa fii jamiici dalika, waxa la waxa aynu soo sheegnay waxaa ka waajibaya ay almuxaramaati asaabiqa, waxyaalaha xaaraanta aynu soo sheegnay, alfidyatu, fidye ayaa ka waajibta. Wasayatii bayaanuha, dib baa laga sheegi doonaa.
Fidyada iyo maaragtay waxa siday noqonayso. Waljimaacu lmadkuuru, galmada aynu sheegnay, tafsudu bihi lcumratu, cumradu way ku fasahaadaa. Almufradatu, cimradii keligeed ahayd ee qofkii cumro keliya xidhnaa hadduu galmo la yimaado isagoon cumradii ka xalaaloobin, cumradaasi fasahaadi. Ama latii cumradii iyadu fii dimni xajin, xaj ku dhex jirtay, fii qiraanin, xajkii qiraanka la odhan jiray. Qiraanku waa inuu qofku xajkii iyo cumradii uu isla xidhan yahay oo wuxuu ku xarmaday xaj iyo cumro isla socda. Kaasi haddii uu markaa galmo sameeyo, cumradii miyay fasahaadaysaa? Fa hiya taabicatun, kaa cumradiisu waxay markaa taabic u tahay, markaa waxay soo raaco u tahay lahu xajka. Xajka unbay iyadu la xukun tahayo, sixatan xaggii sixada iyo wa fasaadan xaggii fasaadka. Haddii xajku uu galmadan ku fasahaaday, iyaduna way ku fasahaadaysa. Haddii xajkii aanu ku fasahaadin oo aanu ku markaa waxa weeyaan fasaad aanu ku dhicin, cumradiina waa la mid ku dhex jirtay. Wa ama aljimaacu, galmada miyaa, fa yufsidu lxaja, xajkii way fasahaadisaa galmadu, qabla ataxalluli alawali, xalaalowga koobaad intaanu dhicin, bacda alwuquufi aw qablahu. Qofkaasi ama carafa ha istaago ama yaanu istaagine, haddii aanu qofku weli xalaalowgii koobaad gaadhin, waa maalinta ciidda ayuu xalaalowga koobaad uu dhacaaye, haddii aanu xalaalowgii koobaad gaadhin ou galmo la yimaado, xajkiisu wuu fasahaaday. Cumradii ku dhex jirtayna hadduu cumra ula socotay, iyaduna waa saasoo kale. Waaya, bacda alwuquufi aw qablahu, marka ama carafo ama ha joogsado ama yaanu joogsan. Amaa bacda taxalluli alawal, haddii laakiin xalaalowgii koobaad uu ka baxay oo xalaalowgii dambe uu harsan yahay, falaa yufsidu, galmada halkaa dhacdaa xajkii ma fasahaadiso iyo cumradii la socotayba. Dee waxay noqonaysaa uun dembi iyo de waxyaala wax shay xaaraan oo lagu dhacay, fidye unbaa ka waajibi, laakiin xajkii fasahaadin mayso. Muxaramaadkii kale aynu sheegaynay, dharkii la xidhanayey, timihii maarata la xiiranayey, ciddihii la iska gurayey, ugaadhii, waxaasoo dhammina iyagu xajka ma fasahaadiyaan iyo cumrada toona. Fidyuunbaa ka waajibtee, iyagu waxba ma fasahaadiyaan. Galmada unbaa wax fasahaadisa, iyaduna cumrada hadday cumradu keligaa tahay way fasahaadinaysa. Xajkiina haddii aan weli xalaalowgii koobaad la gaadhin ayay fasahaadinaysa. Ilaa caqda nikaaxi, waxaasoo dhan waxaynu haddana ka soo reebaynaa buu yidhi nikaaxi, guurkii. Halkee laga soo reebayaa? Fidyada, fidyadii la waajibinayey. Guurku isagu fidye ma waajibiyo. Hadduu ninkii wax guursado ama uu wax guuriyo ama gabadh bay ahayd oo la guursado, xajkiina fasahaadi maayo, cumradiina fasahaadi mayso, fidyana waajibi mayso. Hadda maxaa dhacaya? Fa innahu laa yancaqidu, isaga meel kale wax ka imanayaanoo ma guntamayo. Gabadhii baa la guursaday iyadoo xarman, ma guntamin. Ninkii baa wax guursaday isagoo xarman, ma guntamin. Weli buu noqdayoo waxbuu guuriyey, ma guntamayo. Wakiil buu noqday, waa saasoo kale, waanu guntamaynuun isagu. Walaa yufsiduhu, xajka iyo cumrada ma fasahaadiyo, ila alwad'u, galmada uun mooyaane, filfarji, oo markaa ka dhacaysa markaa dee farjiga oo loola jeedo xubinkii taranka iyo xaggii dambe. Bikhilaafi almubaasharati, waxay taa ka gedisan taataabashadii fii gayri alfarji, aan maarata xubinkii taranka la gaadhin oo aan galmo la gaadhin ee la istaataabtay uun, fa inahaa laa tufsiduhu, taasi iyadu fasahaad ma keento oo xajkii iyo cumradii kuma buraan. Xataa haddii qofkii biyaba ka soo baxaan ma burayo markaa xajkiisii iyo cumradiisii ma burayaan. Oo walaa marka waxa wey, laakiin waxaa waajibaya uun fidya waajibaysa. Walaa yakhruju lmuxrimu, qofkii muxrimka ahaa kama baxo, minhu xajkii kama baxo, bilfasaadi, markuu fasaad dhaco. Galmadii waynaga nidhi xalaalowga koobaad ka horreysay qofka xajkii wuu kaga fasahaadaya. Cumrada dhexdeedii galmadii dhacdayna cumradii way ku fasahaadaysa. Marka ay fasahaadaan ma laga baxayaayo ma dib baa loo soo xidhanayaa? Maya. Bal yajibu calayhi, qofkii waxaa ku waajiba almudiyu inuu ku sii socdo fii faasidihi, wixii faasidka ahaa. Cumradii oo faasida yaa haddana lagugu ciqaabayaayo waxaa lagu leey dhamaystir. Ila Ilaahay baa yidhi wa atimu alxaja walcumrata lilaahi, dhammaystir baa lagu leeyay. Waxaan kumaba xisaabsana, haddana dhammaystir baa lagu leeyay. Xajkii oo fasahaaday baa lagu leeyay dhammaystir. Kolkaad dhammaysatana dib ka soo qalle, ilan kanima tirsanayn. Xataa hadduu sunno ahaa qallihii baa kugu waajibayo, soo qallee baa lagu leeyay. Wa saqata fii bacdi nusakhi, nusakhda kitaabka waxaa ka dhacday qaarkeed, qowluhu hadalka uu leeyahay fii faasidihi, almudiyu fii faasidihi.
Ay nusuki, nusugii markaa faasidkaa baa loola jeedaa, min xajin aw cumratin, cumro iyo xajku doonaba ha noqde. Bian yaatiya, kusii socoshadu waa inuu la yimaado, bibaqiyati acmaalihimaa, acmaasha intii u dhinayd waa inuu sameeyo. Waman ay walxaaju ladii xaajigii faatahu uu dhaafay alwuquufu bicarafata, xaajigii Carafe istaaggeedu dhaafay, bicudrin cudurdaar uu ku dhaafay, aw gayrihi ama gayrkiiba, isagoon Carafe istaagin ayaa waagii baryey maalintii ciidda, ninkaa isagaa xajkii waa dhaafay. Haddaba muxuu samayn? Taxallala, ninkaasi wuxuu ku xalaaloobi xatman, waa waajib xalaalowgaasiye, bicamali cumratin, acmaashii cumradu la imanay. Waa xaaji, waayo xaj buu u yimid, laakiin isagoon Carafe istaagin ayaa waagii ka baryey subaxii ciidda. Carafe waa dhammaatay. Marka waxaa ninkaa ku waajiba, xujaydaan iska raacraacayaayo, minaan fadhiyayaayo, dhagaxaan tuuranaya iyo waxaasi kama soconayaan. Wuxuu samaynayaa toos wuxuu u tegayaa Kacbadii, dawaafkii iyo sacyigii iyo timaxiiradkii buu samaynaya. Saasaanu ku xalaaloobayaa. Sanadka dambea markaa la doonaya haddana in halkaa lagu arko. Wuxuu yidhi waman ay walxaaju ladii xaajigii faatahu alwuquufu bicarafata, Carafe istaaggeedu uu seegay, uu dhaafay, bicudrin cudurdaar ku dhaafay, aw gayri ama cudurdaar la'aanba, taxallala, ninkaas wuu xalaaloobayaa xatman. Waa waajib arrintaas inuu xalaaloobaa. Muxuu ku xalaaloobayaa? Bicamali cumra. Oo maxaa loo saa loo leeyahay? Yani hadduu yidhaahdo muxrim baan iska ahaanayaayoo sanadka dambe ayaan sugayaayoo ixraamkaygaasaan kusii jirayaa, looma ogola. Waayo waktigii xajku uu dhamaaday, bilihii xajkuna way dhamaadeen. Alxaju ashhuru macluumaat, xalaalow baa la leeyahay. Bicamali cumratin, camal cumro ayuu ku xalaaloobi. Fayatii wuxuu la iman biawaafin, awaafkii Kacbada, wa sacyin, Safiya Marwe dhex socodkoodii, wa xalqin, timaxiiradkii, in lam yakun waa haddaanu ahayn sacaa mid sacyi la yimid bacda awaafi alquduum, awaaf alquduum kadib. Hadduu yahay mid markuu Maka soo galay horta awaafkii awaafulquduumkee sunnaha aa sameeyey, kadibna sacyi la yimid, kaasi isagu dee awaafkii unbuu la imanaya, timaxiiradkii waaya. Wa calayhi kan markaa waxaa laga doonayaa, ay aladii faatahu lwuquufu, ninkan wuquufku uu seegay, alqadaa'u, qalaa laga doonayaa, xajkii inuu soo qalleeyo. Goormuu qallaynayaa? Fawran, sida ugu dhaqsaha badan. Sida ugu dhaqsaha badan waa goorma marka? Waa bisha bisheeda, ilan xajkii waa mar qure sanadkiiba, bishaa bisheeda. Marka hadduu yidhahdo mayna 2 sano kadib baan soo noqonaya, lagama yeelayo. Sida ugu dhaqsaha badan waa sanadkaa sanadka ku xiga wey. Fardan kaana nusukuhu aw naflan, waxaanuu gudanayay cibaadadani ama ha noqoto faral ama ha noqoto sunne. Xaj sunna ah baa soo xajiyayey, kol haddii aanu gudanin waxaa laga doonayaa mar labaad inuu ku soo celiyo. Wainamaa yajibu alqadaa'u, qallahani wuxuu ku waajibaa qofkii fii fawaatin, dhaafitaan xajkii uu qofka ku dhaafay oo lam yansha aan ka curanin oon ka dhalanin can xasrin, jidgooyo. Haddii qofka jidgooyo loo dhigtay uu xajkiiba dee tegi kari waayo, sidaa xajkii ku dhaafay, kaasi isaga qallo laguma laha. Laakiin kii jidgooyo aanu ku dhaafin xajkii uu si kale u dhaafay, ama taariikhdaa ka qaldantay, ama waabuu iska xanuunsaday, ama meelo kalu meeraysanayuu Carafo moodayey, kadib baa la ogaaday halkan wareegeysanaya aan Carafaba ahayn, waa ninkaa ninka laga doonayo inuu soo qalleeyo. Laakiin kii jidgooyo loo dhigtay, booliskii Sacuudiguba uu ku dhegay, ee deetana Carafaba sidaa ku gaari kari waayey ama Makaba soo geli kari waayey, ninkaasi waa muxsar. Kol hadduu muxsar yahay, dee waxa weeye isagu markaa qallan laga dooni maayo. Haddii xajkii islaamka hore u gutay, xaj dambe laga dooni maayo. Wainamaa yajibu alqadaau, qalle wuxuu ku waajibaa fii fawaatin, dhaafid, lam yansha aan ka dhalanin can xasrin, jidgooyo qofka loo lagu sameeyey. Fain uxsira shaksu, qofkii haddii markaa jidgooyo loo sameeyo, wa kaana lahu ariiqun, uu waddo helayo, hayru latii waqaca alxasru fiiha, tan la gooyey aan ahayn waddo kale hadduu heli karayo, lazimahu waxa ku waajiba suluukuhaa, inuu de waddadaa kala maro. Wain calima alfawaata, hadduu doono haba ogsoonaado in markuu waddadaa maro uu de xajkii dhaafayo, waa qushiya mar baa laleeyahy, waaba intaasoo Ilaahay waafajiyo waxheshaayo, waddadii kale ha mara marka. Fa in maata, hadduu dhinto intii aan markaa xajkii baa seegay, markaasuu iska dhintayna, lam yuqda canhu fi lasaxi, sida xoogga badan qalla laguma laho. Dadkii lama odhanayo xoolihii uu ka tegey xajki baa lagu leeyay ninkan laga soo xajiya la odhan maayo. Maxaa yeelay Ninkani de nin jidgooye loo dhigay buu ahaa, mar haddii jidgooye loo dhigtay dee qallaba kuma waajibin. Wa calayhi maca alqadaa'i alhadyu, wa calayhi qofkii xajku seegay ee jidgooye wax aan ahayn xajku uu ku seegay, maca alqadaa'i iyadoo qalle lagu leeyahay waxa ula soconaya alhadyu, hadyina waa lagu leeyahay inuu markaa neef qalo. Wayuujadu waxaa ku qoran buu yidhi fii bacdi nusakhi, nusakhda kitaabka wax kamida ziyaadatun intaa wax ka badanoo wahiya waxa weeye waman taraka ruknan qofkii rukni ka taga mima yatawaqafu alxaju calayhi oo kamida waxyaalihii xajku uu markaa ku xidhnaa arkaantii weeyaane, lam yaxila min ixraamihi, marka xarmashadiisi iyo ixraamkiisii xalaal ka noqon maayo xataa yaatiya bi ilaa ula imanayo arkaanta xajka ilaa aad la timaado ma xalaaloobaysid, wax kale oo booskooda gelayaana ma jiro. Ay walaa yujbaru dalika aruknu bidamin, ruknigaa kaa maqan dhiig laguma kabo, dhiiguun iska qaloor halkii rukniguu kuu gelayaa ma jirto. Kole hadduu waxaani rukni yahay arkaanta xajkana waynu soo barannay iyo arkaanta cumradaba, iyaga dhiig ma dego meeshu booskooda, waa inaad iyagii la timaado arkaantii. Waman taraka waajiban, qofkii laakiin wax waajiba ka tago aan rukni ahayn min waajibaati lxaji, waajibaadkii xajka iyagana aynu soo aragnay, qofkii ka taga lazimahu damu, kaa isaga dhiig baa ku waajibayo dhiig baa u buuxinaya. Wasayatii bayaanu dami, dhiiggana waa la caddayn doonaa buu yidhi. Waman taraka sunnatan min sunani lxaji, qofkii wax sunno oo sunnayaashii xajka ah ka tegey lam yalzamu kuwa ugu waajibi maayo bitarkiha ka tegidda uu ka tegey sunnahaasi shay waxba ugu waajibi maayaan. Wadahara waxaa ka caddaaday buu yihi min kalaami lmatni, matniga hadalkiisa, alfarqu bayna arukni waalwaajibi wasunna, farqiga udhexeeya rukniga iyo waajibka iyo sunnaha saasaad kula ogaatay. Rukni waa waxa aan wax kaloo booskiisa buuxinayaa jirin ilaad isagii la timaado. Waajibna waa wax lagama maarmaana, laakiin haddaad ka tagto dhiig baa booskiisii buuxin kara. Haddaad ka tagto waad ku dambaabaysaa, dhiigna waad ku kabi kartaa. Sunnuhuna waa waxay fiican tahay inaad la timaado, haddaad iskaga tagtana aanad kuna dambaabaynin, dhiigna aanu kugu waajibayn. Faslun fii anwaaci dimaai alwaajibati bitarki waajibin aw ficli muxaramin aw ficli xaraamin. Halkan waxaa lagaga warramayaa noocyada dhiigagii ku waajibayey waajib laga tegey ama shay xaaraanoo la sameeyey. Wadimaau alwaajibatu fi lixraami khamsatu ashyaa, dhiigagii qofka muxrimkaa ku waajibayey waa shan qaybood. Axaduhaa qaybta koobaad addamu lwaajibu bitarki nusukin, waa dhiiggii ku waajibay waajib laga tegey, ay tarki ma'muurin bihi, ugu waajibay qofku inuu ka tegey wax la faray. Nusuk markaa waa camalkii acmaashii xajka wax kamida oo dee waajibaadkii unbay noqonayaan, wixii laysfaray ee waajibaadkaa wax kamida qofkii ka taga dhiigga ku waajibaya waa nooca koobaad. Ka tarkil ixraami min almiiqaati, sida inuu qofku ka tago inuu ka soo xidho halkii loogu talagalay, uu iska soo dhaafo meel kale ka xidhay, dee markaa waajib buu ka tegey, dhiig baa ku waajibay. Wa huwa ay haada dam, haddaba dhiigga noocani cala tartiibi wuu kala dambeeyaa. Fayajibu awalan, marka hore waxa waajibi bitarki lma'muuri bihi, waxaan lagu faray aad ka tagtay waxaa kugu waajibaya shaatu neef adhiya oo tujziu fi ludxiyati, udxiyada markaa geli karaysa, neef adhiya udxiyo gasha ayaa kugu waajibay. Fain lam yajid, hadduu qofku adhigaa waayo, fain lam yajidhaa aslan, asal ahaanba hadduu waayo neefkii, aw wajadaha ama neefkii wuu helay laakiin biziyaadatin calaa amani miliha, wuxuu ku helay lacag ka badan lacagtii caadiga ahayd ee lagu iibin jiray, oo isagii markii la ogaaday in lagu leeyahay waajib ayaa ogaan loogu dallacay qiimihii. Markaa ninkaasi de waxa weeya neefkii waa waayey baa laga soo qaadaya. Maxaa markaa ku waajibaya? Fa siyaamu 10 ayaamin, 10 maalmood inuu soomo ayaa u bedelayso waajib ku ah. Alaaatin fi lxaj, saddex waa xajka dhexdooda. Tusanu waxaa la sunneeyaa saddexdaasi qabla yowmi carafata, maalinta carafa ka hor intuu xajkii sii xidho inuu markaa soomo. Fayasuumu wuxuu soomayaa kaasi saadisa dilxijati, bisha dilxija lixdeeda, wa saabicahu iyo toddobadeeda, wa haaminahu iyo sideedeeda. Sagaalkuna waa carafadiyo, iyadoo wuu iska afurnaanaya xaajigu. Kol hadduu xaaji yahay wuu iska afurnaanayaa, haddii khaasatan uu markaa maarata itaaldarri uu ku keenayo soonku. Wa siyaamu sabcatin, toddobana wuu soomi. Tobankii markuu saddex ka soomay, toddobada kalena wuxuu soomayaa idaa rajaca ilaa ahlihi, markuu ahelkiisii ku soo noqdo, beledkiisii waddankiisii ku soo noqdo ayuu toddobada kalena soomaya. Ilaa ahlihi wa waanihi, ahelkiisi iyo wadankiisii markuu ku soo noqdo. Walaa yajuusu ma banaana sawmuhaa toddobadan in lagu soomo fii ahnaai ariiqi, waddada dhexdeeda. Fain araada aliqaamata bimaka, hadduu jeclaystaba ama uu doonaba inuu maka iska dego, halkanuu ka tegey, tobankii maalmood baa ku waajibay, saddexdii xajka wuu soomay, markii xajkii lasoo dhammaystay anuu makaaban iska degayaa buu 7 maalmoodna waa lagu leeyahay oo ay ahayd inuu soomo markuu soo noqdo. Saamaha kol hadduu Maka waddan ka dhigtay, dee halkaasunbuu ku soomi. Kamaa fi lmuxarari, sida ku qoran kitaabka Almuxarar la yidhaahdo ee uu leeyahay alimaam Abulqaasim Cabdulkariim Alraafici, imaamkii Raafici baale. Waa kitaabka Minhaajka Nawawi laga soo gaabiyey. Minhaajku kitaabka laga soo gaabiyey weeyaan kitaabkan Almuxarar baa la yidhahda. Marka qofkii Maka inuu dego go'aansaday halkaasunbuu ku soomaya, laakiin kii aan go'aansanay inuu soo noqdo, niyadiisu ay ahayd waa inuu soo noqdo, markuu soo noqdo kadib uu soomo. Hadduu halkaa ku soomo kama gudayso wey. Walow lam yasum, haddaanu qofkani soomin ahalaaثata fi lxaji, saddexdii la doonaya xajka dhexdeeda inuu ku soomo ee aynu lahayn Carafaha ka horraysiiyo, haddaanu soomin oo warajaca uu iska soo noqdo iyadoo tobankiiba lagu wada leeyahay, lazimahu sawmu lcasharati, dee tobankiiba halkanunbuu ku soomi doonaa. Wa faraqa, laakiin wuxuu kala kaxaynayaa bayna ahalaaثati, saddexda iyo wasabcati, toddobada, biarbacati ayaamin, 4 maalmood buu u dhexaysiin, iyo wa muddati imkaani sayri, muddada ay suuragal tahay in markaa loo kala socdo ila alwaani, wadankii. Eeg, maxaa laga rabay ninkan? 10 maalmood inuu soomo, saddex xajka dhexdiisa ah iyo toddoba markuu waddankiisii ku soo noqdaa. Marka haddii aanu soomin buu waddankii ku soo noqday, waxaa la doonaya dee tobankiiba waa inuu soomo, illa waa dayn lagu leeyahay. Haddaba tobankii isku xidhiidhin maayo ee saddexdiina gaar buu u soomi, toddobadiina gaar buu u soomi. Waxaanu u dhaxaysiin horta 4 maalmood. Afartan xaggay ka soo baxday? Afartan maalmood waxay ka soo baxday dee waa maalintii waxaa la xisaabinaya maalintii ciidda iyo saddexdii ayaamu tashriiqa. Afartaasi mar walba saddexdaa iyo toddobadan way u dhaxaynayeen. Adigaan u dhexaysiinin sow maaha, kaama dhacayso. Horta afartii waad u dhexaysiinaysa, iminkana afar baad u dhexaysiinaysaa. Waxaad ku sii daraysaa muddadii loo kala soconayay labada waddan. Haddii markaa 2 maalmood lagu yimaado oo lagu soo gaaro, ama saddex lagu soo gaaro, ama maalin lagu soo gaaro, intaana waad ku dariyo. Intaasaa markaad saddexdii soonto intaasaad sugi. Marka intaasoo maalmood kaa dhammaato ayaad haddana toddobadii aada soomaysa. Wamaa dakarahu lmusanifu, sheekhu waxaan uu sheegay oo ah min kowni dami, dhiiggu inuu yahay almadkuuri halkan lagu sheegay dama tartiibin, dhiig markaa kala dambeeya, muwaafiqun wuxuu waafaqsan yahay limaa fi rawdati, waxaa ku qoran kitaabka Rawdada la yidhaha in hore u soo aragnay, wa asliha iyo asalkeeda kii laga soo gaabiyey weeye, oo waa maxay? Sharxulkabiirkii ama Casiiskii weeye, iyo wa sharxilmuhadabi, kitaabka kale Sharxulmuhadabka la Imaam Nawawi uu leeyahay sida ku qoran weeyi. Laakin aladii fi lminhaaji, kitaabkii Minhaajkee Nawawi sida ku qorani, tabacan lilmuxarari, isagoo Minhaajku halkaa ku raacay kitaabkii Muxararka, annahu waa in dhiiggani uu yahay damu tartiibin wa tacdiil, dhiig tartiib oo kala dambeeya oo tacdiilna leh. Dee dhiig markaa wuxuu ina yidhi waxaanuu sheekhu sheegay ee ah inuu dhiiggani yahay mid kala dambeeya kitaabadaasuu waafaqsan yahay, laakiin Minhaajka waxaa ku qoran inuu dhiiggani yahay haddana damu tartiibin unbuu ina yidhi. Dee markaa maana iswaafaqsanayn, labadiiba waa damu tartiib, laakiin halkan hadal kale u jeedayo inuu yidhaabay ahayd in dhiiggani uu yahay dhiig markaa tartiib ah oo kala dambeeya, sidoo kale dhiig taqdiir ah, oo waxaa la yidhahdaa damu tartiibin wa taqdiir. Qaabkan uu hadda inoogu sheegay Abu Shujaacu waa damu tartiibin wa taqdiir weey, waa dhiig kala dambeeyo oo yacni aanad darajada labaad u gudbayn haddaana tan hore ka itaal gabin. Kii neefka gawrici kari waayey ayaa u soo gudbaya inuu markaa soonkii markaa ula yimaado. Marka xaggaa waa tartiibtii, waana taqdiiro. Taqdiirna waxaa loola jeedaa soonka la soomayo sharcigaa sheegaye, adigu maaragtay waxa weeyaan ma qadaraysid. Waxaad adigu markaa aad wax isku beegbeegaysa maahe, haddaad kaa kari weydo 10 soon un baa lagu yidhi, hadal ma leh, waa qadaraadoo sharciga ayaa jaangooyey. Minhaajku laakiin siduu u dhigay buu yidhi dhiiggani waa damu tartiibin wa tacdiil, waa dhiig markaa tartiiba horta kala dambeeyo, taa way iska waafaqsan yihiin, laakiin waa tacdiil. Oo tacdiil maxaa loola jeedaa? Waa kan: fayajibu awalan, marka hore waxaa waajibi shaatun, lax baa waajibi, neef adhiyaa waajibi. Fain cajaza canha, hadduu kari waayo, ishtaraa biqiimatihaa, ha laxdii unbaa la dul istaagaya haddana oo waxaa la odhanayaa lacagteedii. Lax adhi baad weydayba, makaa adhi laga waayey, waxaa la leeyahay qiimihii keen. Haddaba lacagtii markaad keentana dacaaman, raashin ku soo iibaa lagu leeyay. Deetana watasadaqa bihi, markaasuu raashinkaa sadaqaysanaya. Fain cajaza, hadduu lacagtiina keeni kari waayo, qiimihii laxdana uu bixin kari waayo, Saama can kulli muddin yowman, soom buu u wareegayaa. Soonkaasina muxuu noqonayaa? Waxaa lagu qiyaasayaa raashinkii. Waxaa la leeyahay neefkan arigaa qiimihiisu imisuu ahaa? Maalan Maka marka la joogo waa $150 taqriiban. 150kii doolar baa waxaa la odhanayaa Maka waxa ugu badanee laga cunaa waa beriis, beriis ku soo iibi. Dee inta beriise uu goynayo waa wax Ilaahay ka deeqan yahay, ma aqaan, 300oo waxay ka badan tahay, xataa 300oo kiilo inay ka badataa laga yaabo, ilaa 400oo kiilo inay iska noqoto. 400ee kiilo ayaa la lahaa ninkan ha sadaqaysto. 400ii ma bixin karo oo lacagba ma haysto. 400ii kiilobaa waxaa loo bedelayaa markaa amdaad ayaa loo qaybinaya. Mudku waa nus kiilo. Marka 400ii maxay isu bedelayaan? 800oo nus kiilo, sow maaha? 800ee nus kiilo buu nus kiilo walba maalin ka soomaya. Deetana maxay noqonaysaa? 800oo maalmood bay noqonaysaa. Allahu sahlo. Inuu dabcan xidhiidhiyaa khasab maaha. Kol maalin buu soomi, haddana wuu iska afuri, haddana maalin kaluu soomi. Inay xidhiidh noqotaa khasab ma aha. Marka tacdiil halkaasaa lag. Tacdiil waa maxay? Waxbaa la isku beegbeegaya oo waxaa la odhanayaa qiimihii keen laxdii, waxaa lagu beegayaa qiimaheedii. Deetana raashinkii baa markaa halkaa waajibaya. Haddaad raashinkii kari weydo, soonkii raashinkaa lagu beegaya oo lagu fadhiisinaya. Marka tacdiil baa la dhahda, waa isku beegid iyo isku fadhiisin wey. Wathaani ka labaad, addamu lwaajibu bilxalqi waatarafuhi, waa dhiiggii ku waajibay inuu qofku tima goosto, tima xiirto ama tima jarto, watarafuhi iyo maaragtay iska raaxaysigii. Iska raaxaysigu waa maxay? Kaiibi inuu cadarkii ismariyo, waduhni uu subkado, walxalqi uu timihii iska maaratay gaabsado, iska xiirto, imaa lijamiici ra'si ama madax o dhan ha xiiro, aw lialaai shacraatin ama saddex timood ha gooye. Saddexba haddaad goyso waa adigoo madaxii o dhan xiirun bay ka dhigantah. Wa huwa ay haada damu dhiigga noocani. Markaa eeg, dhiiggii hore wuxuu ahaa waajib baad ka tagtay. Dhiiggan iminka aynu ka hadlaynaana mamnuuc baad samaysay, wax mamnuucaad samaysay weey. Markaa kani haddaba wahuwa ay haada damu dhiiggani cala takhyiiri, ma kala dambeeye eh, waa la kala dooranayaa isaga, waa kala doorasho, kala dambayn maaha. Kii hore uu kala dambeeyo, horta taasaa laguu dhiibay, haddaad kari weydaa ta dambe loo gudbay. Kani laakiin waa kala doorasho iyo wa taqdiiri jaangoyn, wax isku beegbeeg ma jira iyadana wey. Fa yajibu waxaa waajibi imaa shaato ama lax baa kugu waajibi tujziu fi ludxiyati, ha neefka ariga waajibaya waa wixii udxiyada geli jiray. Aw ama waxaa doorani sawmu alaaati ayaamin, 3 maalmood inaad soonto. Aw ama waxaa doorani altasaduqu bialaaati aasucin, inaad markaa sadaqad ula baxdo 3 saac calaa sittati masaakiin, ood lix miskiin kala siiso. Yacni midkiiba saac barhkii baad siinaysaa. Saac barhkii waa kiilo, kiilo iyo wax yar. Lix miskiin baad mid walba kiilo iyo wax yar aad siinaysaa. Markaa saddexdaa adaa kala dooranaya wey, laguma laha kaasaa kow ah, haddaad kari weydo kaa ugudub laguma laha, waa kala doorasho. Calaa sittati masaakiina, lix miskiin baa loo qaybin raashinka, aw fuqaraa ama fuqaro, yani masaakiinta iyo fuqaradii halkan waa isku mid wey. Likulli waaxidin minhum, mid kastaa wuxuu leeyahy nisfu saacin, saac barhkii waa kiiloogi, min tacaamin oo markaa raashinkii, raashinkaas oo yujziu fi lfitrati, wixii markaa sakaatulfitrida gudi jiray ah. Maa raashinku nooca doonta ma noqonayo, waa kii lagu bixin jiray sakaatulfitrida. Wathaaliu ka saddexaad, addamu lwaajibu bilixsaari, waa dhiiggii ku waajibay jidgooyada qofka loo dhigtay. Fayataxalalu wuu xalaaloobayaa almuxrimu, muxrimkii maaragtay laga hor istaagay xaramku, biniyati taxalluli, isagoo markaa niyoonaya inuu xalaaloobayo ayuu bian yaqsida, waxay markaa niyadaas ku dhacaysaa inuu markaa u qasto alkhuruuja min nusukihi, inuu camalkii uu ku jiray xaj ahaa ama cumro ahaa inuu ka baxayo ayuu niyoonayaa, oo uu kaga baxayo bilixsaari, jidgooyada loo dhigtay awgeed inuu markaa ka xalaaloobayo ayuu niyoon. Wayuhdii ee yadbaxu, wuxuu gowrici shaatan, neef adhiya, xayu uxsira, bartaa lagu xidhay ee lagu xanibay ayuu ku gowrici. Wayaxliqu, waxaanu markaa ku tima jarani, wayaxliqu ra'sahu, timihiisiina wuu xiirani oo wuu jarani bacda dabxi, marka uu gowraco neefkiibuu gowracaya isagoo niyeysan inuu xalaaloobayo. Markaa uu gowraco ayuu timihiina xiiranaya, saasuu xalaal ku noqday, wuu iska noqonaya marka, qalana laguma laha. Waraabicu ka afraad, addamu lwaajibu. Markaa de kaasi markaa waa neefkaa lagu qalayo halkaa meeshaa lagugu xidhay ayaad ku gowracaysa. Markaad soo noqotaan halkan ku gowracaya lagaa yeeli maayo, bartaa lagugu xanibay lagugu xidhay baad ku gowracaysa. Masaakiinta halkaa joogtaanaad u qaybinaysa. Waxaa lagu ogolaya inaad xaramka geyso, xaggii xaramka u dirto, laakiin inaad Hargeysa kula soo noqoto laguma ogol.
Wuxuu yihi waraabicu ka afraad addamu lwaajibu biqatli sayd, waa dhiiggii ka waajibay ugaadh la dilay. Wa huwa ay haada damu dhiiggani isagu cala atakhyiiri, isaguna waa la kala doortaa bayna alaaati umuur, saddex arrimood baa la kala dooranayaa. In kaana saydu ugaadho hadday tahay mimaa lahu milun, wixii leh markaa wax u eg. Walmuraadu bimili saydi, markaynu leenahay ugaadha wax u eg, waxaynu ula jeednaa maa yuqaaribuhu fi suura, wixii u dhow dhow xagga muuqaalka. Wadakara almusanifu, sheekhu wuxuu sheegay alawala ka koobaad ee min haadihi alaaati, saddexdan la kala dooranayaa, fii qowlihi hadalkuu yidhi buu ku sheegay akhraja almithla min annacami, wuxuu qofkani bixinayaa wixii waxaan u egaa xoolaha ayuu ka bixinaya. Ey yadbaxu wuxuu gowracayaa almithla, ugaadhan uu dilay wixii u egaa ee min annacami xoolihii la dhaqanayay ka tirsan. Wayatasadaqu bihi, markaasuu xoolihii uu gowracay wuxuu ku sadaqaysan calaa masaakiini alxaram, masaakiintii xaramka, wa fuqaraa iyo fuqaradii halkaa joogtay. Fayajibu waxaa waajibay fii qatli nacaamati, goraya haddaad disho maxaa u eg? Gorayadii geelaa u eg soo maaha? Badanatun, neef geela ayuu gowracay. Wa fii baqari waxshi hadduu dilo buu yidhi biciidkii iyo wa ximaarihi dameer dibadeedkii, baqaratun sac buu iyagana uu markaa uu gowracay. Wa fi lghazaali deera hadduu dilo canzun ribuu isaguna uu gowracay. Markaa waa xayawaankii wax u eg wey. Wa baqiyatu suwari aladii lahu milun, kuwa kale ee iyaguna yani wax u eg leh kuwoodii hadhay ee min anacami markaa yani wax xoolaha uga eg xayawaanaadkii lahaa intooda hadhay, madkuuratun waxaa lagu sheegaa fi lmutawalaati, kutubta kale ayaa ka hadasha xayawaan walba maxaa u eg, ee kuwa dhaadheer baa dee loo raadsan doonaa. Iminka tusaalun baynu bixinaynay wey. Wadakara athaaniya, kii labaadee dooranaysayna wuxuu ku sheegay fii qowli hadalka uu yidhi aw qawamahu, ama wuu qiimaysani, ay ilmithla xayawaankan uu dilay kii u egaa ayaa la qiimayn, bidaraahima lacag baa lagu qiimayn, biqiimati makata yowma alikhraaj. Halkee markaa isagoo neefku joogaa la qiimaynaya? Maka isagoo jooga ma odhanaysid neefka arigii maalan wuxuu ekaaday ribay u ekaatay, deeraa dishay ribay u egtahay, ridii Hargeysa ku qiimayn mayso, odhan maysid taa maaragtay dee waa $60 un bay ahayd ee 60kii baan bixinayaa odhan maysid. Maka intay ka joogtay baa la odhanayaa rid waaya. Yowma alikhraaji, maalintaa aad la baxaysood fidyada iska bixinayso baa la odhanayaa maanta maka intay ka joogtaa ridi. Deetana markaa waxba ri soo iibsan maaye, markuu qiimihii la ogaado washtaraa biqiimatihi, qiimihii wuxuu ku iibsani tacaaman raashin mujzi'an fi lfitrati, sakaatulfitrida gala. Watasadaqa bihi, raashinkiibuu ku sadaqaysan calaa masaakiin alxarami wa fuqaraai, masaakiintii fuqaradii xaramka joogtay ayaa markaa raashinkii la siin. Marka ama neefkiibaad qali ood masaakiinta siin, ama qiimihiisiibaad raashin ku soo iibino aad masaakiintii u qaybin, waa labaad halkaa ku haysataa. Wadakara almusanifu haalita, sheekhu kii saddexaadna wuxuu ku sheegay fii qowli hadalka uu yidhi aw saama, ama wuxuu ka soomi can kulli muddin, mud walba, yowman maalin raashinkii sidii aynu hore usoo sheegnay. Haddaad 800 maalmood soomayso iyo haddaad rida gowracaysa iyo haddaad qiimaheeda raashin ku soo iibinayso, saddexduba aday markaa kala dooranaya. Wain baqiya hadduu soo haro, hadduu soonkii doorto, deetana wa baqiya uu soo haro aqalu min muddin, oo yacni waxa weeye ridiibaa qiimaheedii wuxuu noqday mid goynaya 400 kiilo iyo rubuc. Dee 400 kiilo waa 800 oo nus kiilo soo maaha? Dee rubuciina sidii unbuu u daba socdaa. Haddaba rubucan maxaa laga yeeli? Waynaga niri nus kiilo walba maalin baa lagu beegaya. Rubucii maxaa laga samayn? Wain baqiya hadduu soo haro aqalu min muddin, mud wax ka yare hadduu soo haro, dhagley wax ka yare hadduu soo haro, saama canhu yowman, maalin dhammaystiran unbuu ku beegi. Ilan soonkii ma barbarmaye oo la odhan maayo dee maalin barkeedun soon la odhan maayo, ee waxa weeyaan maalin dhammaystiran ayuu ku beegaya. Halkaasi markaa waa ugaadhii xayawaan u eg la helayey. Wain kaana saydu ugaadho hadday tahay mimaa laa mila lahu, wax xayawaan u egi aanu jirin, fayatakhayaru wuxuu kala dooranayaa qofkii bayna amrayni, laba arrimoodun. De arrinkii saddexaad baa meesha ka baxaya. Dakarahuma almusanifu, iyagana sheekhu wuxuu ku sheegay fii qowlihi hadalka uu yidhi akhraja biqiimatihi tacaaman, ugaadha lafteedii baa la qiimayn maanta, ilaan xayawaan u egoo la qiimeeyaa ma jiro, ugaadhii baa la qiimayn, deetana qiimaheediiba wuxuu ku soo iibsan tacaaman raashin, watasadaqa bihi, markaasuu raashinkii sadaqaysan. Aw ama saama wuxuu ka soomi can kulli muddin, mud walba, yowman maalin. Wain baqiya hadduu soo haro aqalu min muddin, mud wax ka yari, saama canhu yowman, maalin dhamaystiran buu ku beegayaa. Intaa iyadana waynu isla garanay. Waalkhaamisu ka shanaad addamu lwaajibu bilwaci, waa dhiiggii ka waajibay galmada.
Min caaqilin, galmadii qof caaqila ka dhacday, caamidin oo u kasay, caalimin bitaxriimi, xaaraannimada og. Sawaan waxaa isku mida jaamaca fii qubulin, xubinkii taranka maarata jimaaciisu ha ka dhaco, aw duburin, ama xaggii duburka ha ka dhaco, kamaa sabaqa, saan hore u soo sheegnay. Wa huwa ay haada damul waajibu, dhiiggan waajibkii, cala tartiibi, isaguna waa tartiibsay, waa kala dambeeya. Fayajibu bihi awalan, marka hore waxaa waajibi badanatun, neef geela. Waa markaa waa galmadii xajka fasahaadisay ama tii cumrada fasahaadisay, neef geelaa kaa gudaya. Ari iyo iskulama soo noqonayno. Kol haddaad xajkii fasahaadisay ama aada cumradii fasahaadisay, horta neef geelaa lagaa doonaya. Waayahay, badanatu wa tutlaqu, badanadu waxay ku dhawoobaysaa cala dakari walunhaa, lab iyo dhidig, awr iyo hal tii aad keentaaba waa kaa gudaysaa wey. Min alibili, geela tii lab iyo tii dhidigba badano waa la yidhaahdaa. Fain lam yajidha, hadduu neefkii geel ahaa uu heli waayo, fa baqaratun, sac ha qalo. Fain lam yajidha, hadduu heli waayo, fa sabcu min alghanami, toddoba adhi ha qalo. Fain lam yajidha, hadduu heli waayo, qawama albadanata, neefkii geel ahaa ha qiimeeyo, bidaraahima, lacag ha ku qiimeeyo, bisicri Makata, oo qiimaha markaa Maka ah, waqta alwujuubi, maalintii ay ku waajibtay. Washtaraa, ha ku soo iibsado, biqiimatihaa, qiimihii markaa markii la gartay qiimihii ha ku soo iibiyo, tacaaman, raashin. Marka waa meel geeli baa la waayey maala, geeli haddii la waayey, dee lacagtiibuu keenayaayo raashin buu ku soo iibinayaa. Watasadaqa bihi calaa masaakiini alxarami wa fuqaraa'ihi, masaakiintii xaramka joogtay baa la siinaya. Walaa taqdiira, waxba markaa loo qadari maayo, fi ladii yudfacu likulli faqiirin, faqiir walba, miskiin walba inteed siinaysaa waxba lagu xadidi maaye, adigu u qaybin. Walow tasadaqa, hadduu ku sadaqaysto, bidaraahimi, lacagtii, lam yujzihu, ka gudi maayo, waa inuu raashin keeno. Lacagtii baan bixinaya masaakiinta u qaybinaya laga yeeli maayo. Fain lam yajid tacaaman, raashinkiina hadduu waayo ama uu lacagtii iska bixin kari waayo, saama can kulli muddin yowman, mud walba maalin buu ka soomi. De ninka neef geela lagu qiimeeyey, haddana raashin loogu bedelay, haddana mud walba la yidhi maalin ka soom, ninkaas malaa inta hadhayba waa soomi doona. Waclam ana alhadya calaa qismayni, hadyigu haddaba waa laba qaybood buu yidhi. Axadumaa, qaybta koobaad, maa kaana can ixsaarin, wixii qofka kaga waajibay jidgooyo loo dhigtay. Wahaadaakani laa yajibu bachuhu ila alxarami, qofka ku waajibi maayo inuu xaramkii geeyo, bartaasuu ku gowra. Bal yadbaxu, wuxuu ku gowracayaa fii mowdici alixsaar, meeshaa lagu xidhay ayuunbuu ku gowrici. Hadduu xaramkii u dirana waa khayr oo loo diidi maayo. Wathaani, ka labaad, alhadyu lwaajibu, waa hadyigii ka waajibay bisababi tarki waajibin, waajib laga tegey, aw ficli xaraamin, ama xaaraan la sameeyey. Haddaba kani isaga wayakhtasu dabxuhu, waxa uu la gaar yahay gowriciisiyo halka lagu gowracaa waa bilxarami, meel kale laguma gowraco, xaramkunbaa lagu gowracaa. Maka meel aan ahayn kaa isaga laguma gowraco. Wadakara almusanifu haadaa, sheekhu wuxuu ku sheegay haddaba arrintaa fii qowli, hadalka uu yidhi: walaa yujzi'uhu lhadyu, hadyigu ka gudi maayo, wala alicaamu, iyo raashinku toona, quudintu, ilaa bilxaram, inuu xaramka markaa uu ku gowraco neefkii uu ku qaybiyo, ama raashinkii inuu Maka markaa ku qaybiyo mooyaane, cid kale ka gudi mayso. Marka maxaa la siinaya? Dadkii baahnaaye Maka joogay, ama kuwii deganaa ha noqdaan, ama kuwan xujaydaba hadday doonaan ha noqdaan. Khasab maaha qofka la siinaya inuu yahay dadkii degaanka ahaa, inuu qof Maka markaa jooga yahay unbaa khasab. Wa aqalu maa yujzi, inta ugu yaree gudaysa, an yadfaca alhadya, waa inuu hadyigii u dhiibo, ilaa alaaati masaakiin aw fuqaraa, saddex miskiin ama faqiir waa inuu markaa hadyigii uu markaa u qaybiyo. Wa yujzi'uhu, waxaa markaa gudaya, an yasuuma xaysu shaaa, inuu markaa ku soomo meesha uu doono oo min xaramin aw gayrihi. Wayujzi'uhu, waxaa markaa ka gudaya, an yasuuma, inuu ku soomo, xayu shaa, meel alla meeshuu doono, min xaramin aw gayrihi. Soonku isagu meel male, meel alla meeshaa doontad ku soomaysa, marka laga reebo soonkii tarkulma'muurka, isaga waa inagii soo kala qaybinay oo soo sheegay. Walaa yajuusu, ma banaana, qatlu saydi alxarami, ugaadhii xaramka in la laayo, walow kaa marka waa qofkii xataa aan xarmanayn ee maaratay xalaaloobay ee xarmashadii ka baxay, xaramkii ugaadhii xaramka joogtay iyo xamaamkii iyo iska layn maayo, looma ogola. Walow kaana mukrahan cala alqatli, xataa hadduu yahay mid lagu qasbay inuu dilo oo la yidhi ama adaa lagu dilayaa ama dil, oo uu dilo, magdhow baa laga doonaya inuu waxaa magdhowgeedi iska bixiyo. Walow axrama, hadduu qofku uu xaj xidho ama cumro uu xidho, uma junna, kadibna uu waasho, faqatala saydan, uu ugaar deetana dilo, ama maxduuraadkii kale aynu soo sheegnay wax kamida uu ku dhaco, lam yadmanhu, waxba ka bixin maayo, fil adhari, qowlka xooga badan. Isagoo waalan buu wax dilay, ugaar buu dilay, ama maxduuraadkii kale waxyaalahi aynu soo mamnuucnay buu wax kamida sameeyey, waxba laga qaadi maayo ninkaa isaga, maxaa yeelay waa waalayi, qof waalan waxba la weydiin maayo. Laakiin ixraamkiisi miyuu burayaa? Maya.
Sidii buu u ixraaman yahayo, waa la wadayaayo, dawaafkii waa loo samaynayaayo, Carafe waa la geynayaayo, waa la wadaya. Walaa yajuusu, ma banaana, qadcu shajarihi ay alxarami, xaramka geedihiisa in la gooyo. Xaramka Maka iyo ka Madiina waa lamid, in geedihiisa la gooyo lama ogola. Wa tudmanu, waa la magdhabaa, ashajaratu alkabiiratu, geed weyn qofkii jaray wuxuu ku magdhabayaa bibaqaratin, sac, sac buu qalaya. Wasagiiratu, geedkii yaraana waxaa lagu magdhabaa bishaati, neef ariya. Waa geedkii yaraaye markaa, laakiin dee geedka weyn marka toddoba meelood loo qaybiyo meel ahaan leekaanaya, ama hadduu wax aada u sii yar yahay kaa isaga waa la qiimeeyaa unbaa. Kullu minhumaa bisifati aludxiya, saca aad qalayso iyo neefka arigaad qalaysaa waa inuu yahay wixii udxiyada gelayay. Walaa yajuusu aydan, sidoo kale ma banaana, qadcu goyn, walaa qalcu iyo fujin ama rujin nabaatilxarami, nabaadkii ka baxay, muxuu ahaa, geedyarihii ka baxay Maka iyo cawskii iyo wixii ka baxay Maka in la gooyo ama la rujiyaa iyaguna ma banaana. Alladii laa yastanbituhu nnaas, ee aan ahayn wixii dadku beeranayeen. Wixii dadku beeranayeen marka laga yimaado, basashii iyo dee geedyaraha dadku ay beertaan iyo dalagii la beeranayee soo go'ayey, kuwa iyaga waa la goosanaya. Laakiin wixii aanay dadku beeranayna Ilaahay uu dhulka ka soo saarayey uun, kuwaa in la gooyo iyo in la rujiyo toona lama ogola. Bal yambutu binafsihi, wixii iskii u baxayey. Ama alxashiishulyaabisu, cawskii markaa qalala ama geedyarihii markaa engegnaa, fayajuusu waxaa bannaan qadcuhu, intiisan muuqata inaad jarto, laa qalcuhu, inaad soo rujisaa ma bannaano, gunta hoose inuu ka qoyan yahay oo uu soo baxayo iyaa laga yaaba. Wlmuxilu bidamilmiimi, qofkii haddaba xalaashaha, ilxalaalu, kii aan xarmanayn, iyo walmuxrimu, kii xarmanaa, fii daalika alxukmi asaabiqi, xukunkan aynu sheegnay oo dhirta xaramka inaan la goynayn ah, ugaadhiisana aan la dilaynin, sawaaun, way u siman yihiinoo labadaba waa ka mamnuuc. Kitaabkii xajkuna halkaasuu inoogu dhammaaday. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.